Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo meel mariyey matalaadda gobolka Banaadir, Farmaajo oo lagu eedeeyey in istarsitaa ku sameeyey kulanka Aqalka Sare, madaxweynaha Puntland oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, laba askari oo canshuurta qaada oo magaalada Muqdisho lagu dilay, Sheekh Shaakir war ka soo saaray dagaalbeeleedyo ka socda gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo ka hor hadlaysay baarlamaanka ayaa ka hadashay arrimo ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyo 21-ka oo ah mid aad loo wada sugayo. Xaliimo Yarey ayaa shaacisay in xilligan aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay dalbanayaan in guddigooda la siiyo 13 bilood oo dheeraad ah. Doorashada Soomaaliya ma qabsoomayso wakhtigii looga talagalay, sidaas darteed waxaan u baahannahay 13 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agasta 2021-ka, ayay tiri Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Sidoo kale waxa ay sheegtay, iyadoo la tixgelinayo duruufaha uu dalka ku jiro, inay soo diyaariyeen nooc kale oo doorasho oo ah diiwaangelinta gacanta ee isla maalinta codbixinta, same day manual registration loo yaqaano. Xaliimo Yarey ayaa ugu dambeyn shaacisay in nooca labaad ku qaban karaan 9 bilood oo ka bilaabanayso Julaay 2020 ilaa Agasta 2021. Golaha Shacabka Soomaaliya oo u codeeyey matalaadda gobolka Banaadir, waxaana hab gacantaaga ku codeeyey xildhibaano gaaraya 142 mudane, kuwaas oo ogolaaday matalaadda gobolka. 13 mudane ayuu gobolka Banaadir ku yeelan doonaa Aqalka Sare, waxaana dood muddo socotay maanta soo gabagabeeyey Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta maamul ee gobolka Mudug, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Kulankii Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, kaas oo ay golahu uga hadli lahaayeen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya inuu kulanka baaqday kadib markii ay soo xaadir weeyeen sanatarada ka soo horjeeda gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta xaadiray kulanka oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa caddeen u jeediyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, iyaga oo sheegay inuu hurinayo khilaafka ka dhex taagan golahaasi. Kulankan ayaa la filayaa in sanataradu ay ku ansixiyaan xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, taas oo ay horey u soo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kulankii labaad ee Golaha Aqalka Sare oo baaqanayo khilaaf ka dhashay in kulanka golahaasi lagu qabto aaladda Zoomka. Isjijiidkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya guddoonka Aqalka Sare, kan Golaha Shacabka iyo madaxtooyada, kaas oo ka dhashay sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka iyo 21-ka. Koox hubaysan ayaa saakay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka manishiibiyada dowladda hoose ee Xamar, kuwa oo ku howlanaa canshuur qaadis. Goobjoogyaal ayaa ku waramaya in kooxo biskoolado ku hubaysan si gaadma ah ku dileen labadan askari oo ku sugnaa agagaarka masaajidka Arshaad ee ku yaala degmada Kaaraan, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday kooxdii fulisay dilkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa soo gaaray goobta uu dilku ka dhacay. Ciidamada oo ku guuldaraystay soo qabashada raggii dilka geystay ayaa halkaasi ka qaaday meydadka labada askari ee la dilay. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan lagu beegsadaa laguna dilaa ciidanka manishiibiyada ee canshuuraha qaada, waxaana ciidankaasi inta badan la dilaa iyaga oo ku mashquulsan canshuur ururin iyo howlo kale. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda deegaanada Xananbuur iyo Qalanqale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa ugu horreyn dhinacyada diriraya loogu dalbaday inay dagaalka ku joojiyaan si shuruud la'aan ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqay waxgaradka, culimmada iyo odayaasha dhaqanka inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa dagaaladaasi. Ugu dambeyn, Ahlusunna ayaa sheegtay in xilligan aan loo baahnayn dagaalo sokeeye, islamarkaana ay muhiim tahay.
In lagu wada shaqeeyo nabadda. Dagaalada ka socda Galgaduud ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ay ku jiraan dad rayida oo aan waxba galabsan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada mar kale dib ugu soo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaaf oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku baaqay in deg deg loogu joojiyo dagaal beeleedyada haatan ka socda deegaanada Xanan Buure iyo Qalanqale. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka iyo madaxda Galmudug inay ku baxaan xiisadahaasi si looga hortago in dagaaladu ay sii socdaan. Warka ka soo baxay Xaaf ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalada ay ku dhinteen dad muhiim ahaa oo lagu dilay si macno daro ah. Hadalkan ayaa ka soo aadaya iyadoo saaka dagaal kale oo dib ugu qarxay deegaanka Qalanqale, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega halkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa sheegay in si gaara uga sameeyeen deegaanada Shaamyumbus, Nuur Garre, Buulo Bashiir, Mubaarak iyo Toortoorow oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay burburiyeen goobo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, kadibna ay ka soo furteen saanada ciidan. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi. Muddooyinkii la soo dhaafay, ciidamada hubanta ayaa kordhiyey howlgallada militari ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti ugu hambaliyeeyey 43 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii ay gobonimada qaateen. Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somaliland, wuxuu hambaliyo iyo dhambaal iswada wata u diray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay markii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 27-kii bishii lixaad Juun sanadkii 1977-dii. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ku booriyey shacab weynaha iyo dowladda dalka Jabuuti xuska sanad guurada xorriyaddooda oo ay u dabaaldegayaan, isaga oo u rajeeyey inay ku guuraan sanadkan kiisa kale horumar, bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyaynayaa shacbiga dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 43 sano jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaanu u rajaynaynaa inay sanadkan kiisa ku gaaraan wadajir iyo horumar, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo faahfaahiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay ku wada shaqayn doonaan amniga Gaalkacyo. Deni ayaa sheegay in labada maamul ay yeelan doonaan iskaashi weyn oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Galmudug ay kala shaqayn doonaan sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee maamulkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xusay in amniga Gaalkacyo laga sameeyey horumar weyn tan iyo markii laga bilaabay howlgal uu garwadeen ka yahay wasiirka amniga Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada Galmudug iyo Puntland ayaa maalmihii dambe howlgallo ka sameeyey Gaalkacyo kusoo qabqabtay in ka badan 20 ruux oo lala xiriirinayo Al-Shabaab. Daawadii alantaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.